Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii Qubanaha VOA oo si wada jira idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta
iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada aan barnaamijkeedii ku haynana waxaa ka mid ah:
Aqalka Sanadka Maraykanka oo ay ka bilaabatay qaadista dacwadda ay dimuqraadigu doonayaan inay xilka kaga qaadaan madaxweyne Donald Trump.
Jaamacadda St Cloud ee gobolka Minnesota oo markii ugu horeysay qaabishay arday ka yimid Soomaaliya, iyadoo hawshaasina ay ka shaqaysay gabar Soomaali ah oo jaamacadda horay u dhigan jirtay.
Barnaamijyada hal abuur kale ee xalka loogu heli karo dhibaatooyinka ka taagan qaaradda Afrika oo sanadkan la filayo in ay kordhaan. Aqalka Sanadka Maraykanka ee uu jamhuurigu ku xoogan yahay ayaa waxaa toddobaadkan ka bilaabatay qaadista dacwad uu aqalka hoose sanadkii hore ansixiyey oo soo jeedinaysa in xilka laga qaado madaxweyne Donald Trump, oo ay ku eedeeyeen inuu awoodda ku tagrifalay, sidoo kalena uu is-hortaagay Koongareeska inuu baaritaan ku sameeyo. Waa markii saddexaad taariikhda dalkan Maraykanka ay sanataradu qaadayaan dacwad xilka looga qaadayo madaxweynaha. Aqalka sare ayaa hor istaagay shuruuc ay dimuquraadigu doonayeen inay aqalka sare markaasi la horkeeno cadeymo dheeraada iyo weliba saraakiil sarsare oo maamulka Trump ka tirsan si ay u markhaati furaan. Haddaba dacwadda qaadista socotaa ee aqalka sare waxaa nala falanqeynayaa Amiin Haaruun oo ah sharci yaqaan Soomaaliyeed oo ku sugan Minneapolis. Soo dhowo marka hore, Amiin.
Aad baad umahadsantahay, waan dhawahay walaal.
Bal sharaxaad yar naga sii sida sanadka ay uga bilaabatay maxkamadeyntan ka dhanka ah Trump iyo weliba shuruucda ku xeeran.
Maxkamadeyntu shalay oo ahayd Isniin, Talaado ayay furantay oo bilaabantay. Markiiba waxay ku bilaabantay in laga doodo xeer hoosaadyada lagu maamuli doono maxkamadeynta ka dhanka ah madaxweyne Donald Trump. Ma shalay oo dhan waxaa socotay dood dheer oo la iskaga hor imaanaya qaabkii loo maareyn lahaa iyo qaabkii geedi socodka maxkamadeynta loo wadi lahaa ilaa xalay waqti dambe. Saakana markuu waagu baryey hore ayay ka bilaabatay. Waxaa la geliyey cod qaabkii loo maareyn lahaa. Waxaa ay soo jeediyeen dhinacii dacwadda soo jeedinayey maaragtay aqalka Koongareeska ugu cadcadaayeen xubnaha dimuqraadiga ah in maaragtay la keeno waxyaalo badan in lagu soo daro ay doonayeen, waxyaalo badan in laga reeba ay doonayeen jadwalkii uu soo dhigay Mitch McConnell oo hogaaminaya maxkamadeynta. Taas kadib markii la isku fahmi waayeyna cod la geliyey, dhammaanna in laga diiday soo jeedimihii uu soo jeediyey. Maantana ay bilaabatay gogol dhigii iyo arartii doodda dhinaca soo jeedinaya eedda madaxweynaha xilka in laga xayuubiyo.
Jamhuuriyiinta aqalka sanadka ku xoogan waxay diideen dalabkii dimuqraadiga ee ahaa in la keeno cadeymihii uu Trump u diiday iyo weliba in xubnaha maamulka ka tirsan Trump ay marag furaan. Maxay jamhuuriyiintu u diideen? Sideese guuldarrada dimuqraadiga oo ay u dhaawacaysaa dacwadda ay hadda wadaan?
Qareemada madaxweynaha waxay ku doodayeen in golaha Koongareeska iyo xubnahan ku doodaya in caddaymahan horleh ay dalbanayeen in ay haysteen fursad waqti dheer ah, kayskoodana ay soo dhisteen, muddona ay soo geliyeen, haddana ayna ahayn in golaha sanadku uu shaqadoodii u qabto horey looga rabay. Marka waxay leeyihiin muddo dheer bay haysteen, wixii caddaymo ay keeni kareenna way keeneen, in maanta ay caddaymo hor la dalbadaana waxaan ay u arkeen inay tahay lugeed ku marasho iyo maaragtay hagardaamayn qaabka ay rabaan dacwadda inay u socoto. Hase yeeshee golaha sanadku wuxuu aqbalay in maaragtay dib loo dhigo oo marka hore bal doodaha labada dhinac la dhagaysto, kadibna haddii golaha sanadku uu arko inay muhiim tahay in caddaymo horle lasoo dhigo iyo in maaragtay loo yeedho shakhsiyaad marag furi karoo kale, in maaragtay dib loogu noqon doono. Laakiin hadda waqtigan xaadirka laga gudbay arrintaas, lagana diiday xubnihii hogaaminayey dacwada in la keeno shakhsiyaad ay doonayeen inay marag furaan iyo caddaymo dheeraada.
Marka dhinaca kale, ma laga yaabaa in jamhuuriyiintu ay iyagu keenaan markhaatiyaal dhinacooda ah, mise dacwaddu waxay socon doontaa iyadoo aanay jirin wax markhaati fur ah?
Waxaad moodaa in ay qareemada madaxweynuhu ku doodayaan in aan loo baahnayn in caddaymo horle la keeno. Ilaa haddana ma soo ifbaxayaan caddaymo madaxweynaha booskiisa xoojinaya oo ay rabaan inay soo bandhigaan. Waxaad moodaa iyagu inay door bidayaan in arrinta sida ugu dhaqsaha badan cod ugu qaado golaha sanadku, sidaana lagu soo gabagabeeyo.
Waxaa jira xubno qunyar socda oo ka mida jamhuuriga Oo aan Trumpna aada ugu dhoweyn oo la filayay in isbeddel ay samayn karaan oo Dimuqraadiga ay waxyaabo badan ku raaci karaan, xaggee ku dambeeyeen senataradaas?
Xubno way soo baxeen haddaba, maaragtay, waxyaalaha qaarkood sida in loo badiyo muddada labada dhinac ay soo bandhigayaan kiiskooda oo kale ku raacay Dimuqraadiga. Afar xubnood ayaa soo shacbaxayay oo laga yaabo in ay ku raacsan yihiin in ay suurtagal tahay inay door bidayaan in makhraatiyo horle la keeno, laakiin waxaad moodaa weli waa arrintu way hor leedahay. Iyaga laftooduna gebi ahaanba xisbiga Dimuqraadiga arrinta kuma wada raacsana, laakiin waxay leeyihiin balan aragno, aanu kaadino, dooduna ha bilowdaan, gadaal ayaan ka fiirin doonaa haddii ay noogu muuqato inay tahay inaan ku raacno Dimuqraadiga iyo inaan la soconno xisbigana Jamhuuriga. Laakiin arrintu waa arrin hor leh welina, maaragtay, cadaymi doodihi yaa socda weli. Waxaan haysanaa inta ka dhiman wiigan oo kale way soconaysaa. Marka waxaan sugi doonaa cadeymaha lasoo dhigo iyo doodaha lasoo dhigo.
Waxaa jirta in Dimuqraadigu ay ku xoogan yihiin aqalka hoose ee Koongareeska, islamarkaana ay dacwadan soo gudbiyeen. Hadda waxay hor taallaa oo qaadaya aqalka Senate-ka oo ay Jamhuuriyiintu ku xoog badan yihiin. Maxaa la filan karaa? Trump muxuu noqon karaa gunaanadkiisa ku aadan dacwadan?
Mar walba waxay ku xidhnaan doontaa sida ay hawsha ku dhammaanayso, doodaha lasoo bandhigo iyo isbedelada yimaada, iyo in maaragtay weli heshiisyo hore laga gaaro, in lasoo bandhigi karo cadeymo hor leh iyo in maaragtay ay makhraatiyo hor le imaan karaan. Laakiin sida ay u muuqato iyo sida ay wax kusoo socdeen ilaa iyo shalay, waxay u muuqataa in xubnaha labada aqal, labada xisbi inay kala safan yihiin oo ay golaha Senate-ka u kala jaban yahay si cad, 53 Jamhuuri ah iyo 47 isugu jira Dimuqraadi iyo dad maaragtay dhexdhexaad oo independent ah. Marka sidan ay wax ku socdaan hadday ku socdaan, waxay u baahan tahay in golahan cod la gelin doono, madaxweynahana aan xilka laga qaadi doonin haddii ayna soo bixin wax macnaha calculuska ama ciyaarta bedela oo caddayn ay ku qancaan ugu yaraan 20 xubnood oo Jamhuuri ah oo ka tirsan golaha Senate-ka.
Dadka Maraykanku sidee ula socdaan arrintan, inkastoo haddana doorashadii ay ka dhiman tahay wax ka yar 10 bilood? Maxaa isleedahay dadka Maraykanku fakar way ka qaadan karaan dacwada xilka qaadista ee madaxweyne Trump ku socota hadda?
Dadka Maraykanku aad ayay ula socdaan arrintan, aadna way u dhegaysanayaan, wayna ku sheekaysanayaan meel walbo ay joogaan. Laakiin waxay aad u kala duwan yihiin fikradaha. Qaarkood waxay u arkaan in ay tahay, maadaama oo doorashadii wax yarba ka dhiman yahay, in aan loo baahnayn waqtigan in hawshan la furo, inaysan ahayn ee ay ahayd in lagu daayo muwaadiniintu in iyagu cod ku kala saaraan xisbiyada. Qaarna waxay aaminsan yihiin in madaxweynuhu gaboodfalle sameeyey, haddii aan tallaabo laga qaadinna ay suurtagal tahay haddana in uu doorashada soo socota uu khayaamo oo uu isticmaalo xoogag shisheeye inay faragelin ku sameeyaan.
Aadaa u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa sharci yaqaane Amiin Haaruun oo ku sugan Minneapolis oo qadka si toosa noogu waramayay.
Waad mahadsan tahay.
Jaamacadda St Cloud ee gobolka Minnesota ayaa markii ugu horeysay qaabishay arday ka yimid Soomaaliya in uu jaamacadda wax ka barto. Barnaamijkan waxaa ka soo shaqaysay oo jaamacadda iyo ardayda isku xirtay gabar Soomaali ah oo jaamacadda horay u dhigan jirtay, dalka Maraykankana iyadoo yar qaxooti ahaan loo keenay. Warbixintan waxaa Minnesota ka soo diray waryaheena Maxamuud Mascade.
Xafse Maxamuud Jaamac waxay Maraykanka qaxooti ahaan u timid sannadkii 2005-tii, iyadoo markaa jirtay 10 sano. Sannadkii 2018-kiina waxay jaamacadda St Cloud State University ee gobolka Minnesota ka qaadatay shahaadada sare ee masterka. Waxay qortay buug carruureed dhiirigelinaya in carruurta Soomaaliyeed ay waxbartaan. Sidoo kale waxay adda Qaramada Midoobay kala shaqaysay arrimaha waxbarashada, waxayna rumaysan tahay in dhallinyarada oo hesha waxbarasho tayo lihi ay keeni karto tahriibka oo yaraada, islamarkaana ay dhallinyarada u furayso fursado ay nolosha heer wanaagsan uga gaari karaan. Haatan Xafsa waxay ku nooshahay waddanka Kenya, balse waxay weli lugta kula jirtaa jaamacadda St Cloud, waxayna Kenya ka hirgelisay barnaamij isku xidha jaamacaddeedii St Cloud iyo ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Bariga Afrika ee doonaya inay waxbarasho Maraykanka u yimaadaan.
So marka iskuulkii baan la soo xiriiray, maxaan dhahay fursadan baan hayaa, arday badan oo waxbarashada u baahan oo baahi baa ka jirta wadankii inaan ii keeno. Iskuulkana baahida ayagana way qabaan, way u baahan yihiin arday badan oo international students way u baahan yihiin.
Ardaydan waxay arkeen ardayo kale oo wadankii dibadda ka imaanayaan oo markay imaadaan shaqo fiican helayaan, so ayagana fursadaas kale bay rabaan inay wadankoodii wax fiican u qabtaan, ee waxbarasho fiican helaan, ee wadankoodii dhisaan, oo ayaga naftooda dhisaan, oo dadkooda iyo dalkooda wax wada qabtaan.
Yani horta xaggayga in badan horta oo arday meesha ka mid ah uu ku adkaa una malin kolley.
Waa laba ka mida saddex arday oo Xafsa ka shaqaysay inay aqbasho jaamacadda St Cloud. Labadan arday ayaa waxay ka kala yimaadeen magaalooyinka Hargeysa iyo Gaarisa. Axmed Cabdulqaadir Axmed waxa uu dugsiga sare uga soo baxay magaalada Gaarisa, halka Siciid Cabdiraxmaan Jaamac uu magaalada Hargeysa ku dhammaystay waxbarashadiisii jaamacadda ee heerka koowaad. Haatanna waxa uu jaamacadda St Cloud ka bilaabayaa waxbarashada sare ee masterka.
Runtii waddankeeni markaad dib aada ugu noqoto, problemka haysta waxa weeye maamulkii dowladnimada. Halka waxaan baranayaa public administration, concentrationkayguna uu yahay government leadership, sida maamulka dowladda loo lead gareeyo runtii looguna shaqeeyo ayaan doonaya inaan ka barto, oo runtii aada muhiim ugu ah marka wadankii dib loogu laabto, oo runtii wax badanna ka tari doonaa dowladaha waddankeeni ka jira.
Ardaydan wax ka dhigata jaamacadda St Cloud ayaa waxaa ka mid ah 1300 oo arday oo ka kala yimid 96 dal, waxaana sanadkan markii ugu horreysay jaamacadda waxbarasho ahaan u yimid arday si toosa uga soo baxay Soomaaliya oo jaamacaddu ay aqbashay. Walow ay jaamacadda dhigtaan arday badan oo Soomaali Maraykana, haddana maamulka jaamacaddu waxay rajaynayaan in albaabkan u furmay ardayda tooska uga imaanaysa Soomaaliya uu noqdo mid sii jira.
Waxaan jecelahay inay tani noqoto middii iigu horreysay ee kuwo kale horseeda. Waxaan doonayaa inaan ogaanno sida arday badan aan ugu fududayn karno inay halkan yimaadaan iyo sida aan taasi ugu taageeri karno sannado badan oo soo socda.
Maraykanku waxa uu ka mid yahay waddamaday waxbarashadu aadka qaaliga u tahay. Ardayda waxbarashada u timid jaamacadda St Cloudna iyaga ayaa iska bixinaya qarashka waxbarashada, balse waxaa jirta deeqo waxbarasho oo jaamacaddu ay siiso ardayda ka timaada Maraykanka dibaddiisa.
Jaamacadda St Cloud waxaa jira barnaamijyo badan oo deeqo waxbarasho ah. Waxaa markaa ardayda dibadda ka timaadaanu siinaa khidmadda lagu baranayo waxbarashada gobolka, taasoo markaas uga dhigta waxbarashada qiimo jaban.
Xafse Jaamac Maxamuud, inkastoo iminka aanay haynin deeq waxbarasho oo ay siiso ardayda Soomaaliyeed ee aan awoodin inay iska bixiyaan qarashka waxbarashada Maraykanka, haddana waxa ay aaminsan tahay in ay jiri karaan hannaan lagu caawin karo ardayda danyarta ay heerkooda waxbarasho uu aadka u sarreeyo.
Dadka oo Africa joogaan oo business ka haysadaan, dadka oo inta joogaan oo business ka haystaan, anybody oo can contribute. So Soomaali haddaan anaga isku wada imaano, ciyaalka ardayda kale oo waxbarashada opportunityga haysanin inay lacagta iska bixiyaan, annaga baa iswada caawin karno oo saas scholarship waan siin karnaa, whether it is hadduu Dahabshiil soo geli karo, Hormuud soo geli karo.
Ardaydan ay nolosha cusubi uga bilaabatay jaamacadda St Cloud ayay ka go'an tahay in ay dib ugu noqdaan goobihii ay ka yimaadeen marka ay dhammaystaan waxbarashadooda, si ay aqoontooda ugu caawiyaan dadkii iyo deegaanadii ay ka yimaadeen, balse lama oga go'aankaasi inta uu sii jiri doono. Maxamuud Sheekh Axmed Mascadde, VOA, Minnesota.
Qaaradda Afrika waxaa sanadkan cusub la filayaa in ay kordhaan barnaamijyada hal abuurka leh ee xalka loogu heli kara dhibaatooyinka qaaradda ka taagan. Hal abuuryada cusub ee tusaalaha loo soo qaatana waxaa ka mida adeeg cusub oo uu abuuray nin u dhashay dalka Maali oo sameeyey ab ay dadka wax iibiyaa ay maciishadooda ugu gudbin karaan dadka aan waxba akhrin. Warbixintan waxaa diyaarisay Maryama Diyaala, waxaa soo jeedinaya Maxamed Bashiir.
Aada Tembeli waxay ka mid tahay dhowr qof oo ganacsato ah, kuwaasi oo aan helin waxbarashada asaasiga ah, laakiin helay hab cusub oo fudud oo ay ku abuuri karaan ganacsi iyagoo caawimaad ka helaya applicationkan.
Waa kuwan qudaartii aad jecleedeen.
Iyadoo haysata telefoon casri ah ayay macaamiisheeda ku soo jiidataa inay u dirto fariin cod ah oo ku duuban luqadeeda Bambara, sheegaysana halka ay joogto iyo sidoo kale sawirada alaabaha ay iibinayso. Waxay sheegtay in abka Lineli uu yahay mid ay fahmi karaan isticmaalkiisa dadka sideeda oo kale ee aan aqoonin ama ku hadlin afka Faransiiska, oo ah luqadda ganacsiga ee dalalka ku hadla afka Faransiiska ee Afrika.
Aniga ayaa shaqsiyan soo dejistay, maxaa yeelay Linali waxay haysataa Bambara, Soninke iyo sidoo kaleeto inta badan luuqadaha kaleeto.
Aasaasaha abkan, Mamadu Guru Sidibi, oo ah injineer tiknolojiyadda ah oo ka soo jeeda dalka Maali, ayaa sheegay inuu rabay inuu u adeego shacabka aan wax qorin waxna akhrin.
Dad badan ayaa laga caawiyaa in loo soo dejiyo abyadan. Taasi ayaan maskaxda ku haynay markii aan samaynaynay hagayaal iyo tilmaamo cadcad oo ku qoran luuqadaha si ay dadku u fahmaan waxa ay samaynayaan.
Sidiibi ayaa sheegay in wax aad u fudud sida abuurista astaanta qofka ay dadka qaar aad ugu adag tahay.
Haddii aad taqaanid sida wax loo qoro, waad samayn kartaa. Haddiise aadan wax qori karaynin, waad ku hadli kartaa abka, kadibna waad duubi kartaa codkaaga. Markaas kadib codkaaga waad la wadaagi kartaa dadka, waxaadna dhab ahaantii samayn kartaa wax kasta adiga oo aan qorin hal eray.
Ka hor inta aan abkan la samaynin, inta badan ganacsatada yaryar ee Maali waxay ku tiirsanaayeen saaxiibadood, qoysaskooda iyo hadallada suuqa si ganacsigooda ay u ballaariyaan.
Ilaa markii aan bilaabay isticmaalka Leneli, ganacsigaygu waa uu bulaalay. Hadda waxaan iibiyaa 20 baaskiil maalintii, halka markii hore ay ahayd mid adag inaan iibiyo 5 baaskiil maalintii.
Sidiibi ayaa sheegaya in abkan oo haatan si bilaash ah dadka ugu adeega uu shaqaynayay ilaa bishii Janaayo ee sanadkii 2017-kii, ayna isticmaalaan ilaa 73,000 oo qof, waxaana uu rajaynayaa inuu lacag ka samayn karo marka dadka adeegsadaahi ay gaaraan ilaa 200,000 oo qof.
Intaas ayaan toddobaadkan kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeena Qubanaha Toddobaadka oo si wada jira idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo ku sugan magaalada tan London
iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta. Intaan dib dambe u kulmi doono, dhammaanteen waxaanu idin leenahay nabadgelyo.